Haddii Daaroodka Somaliland degeni uu Somaliland go'do, Daarood baa minority ka noqonaya Muqdisho iyo Koonfur oo waxba heli mayno ayaa lagu dagaalamaya. In badan baa lagu celcelinayay Sool, Sanaag, Cayn. Horta iyagu Caynaba waa tan aynu joogno maanta, Caynabina degmadii Caynabina waa tan. Haddaan oogta ka caddeeyo oo aan sidii shiikh addimay sare u eedaamo, ma waxbaan idiin dhibanimaan hay haddaan sheegto.
Hadaad aragtaan nimay huwantu yar iyo weyn ay ka cabaadayso, ka qaylinayso, oy taariikh beena ka sheegayso, ay ijaafeynayso, waa nin fahansan inay yihiin daalimiin akbariin ah.
Habar Jecloo dhuukinaysa xaasaskii dhigatay. War nin dhuukinaya dhul ma qaado. Nin dhuukinaya waa nin baqaya, waa nin hareeraha iska eegay. Dhulka waxaad ku soo degteenna waa garanaynaa, abtiyaalow, seediyow.
Adduunya abahawas waa bulaacadda caashaqa oo harti dabada kaga yaala, futadu kaga yaala oo yaangashiishiida baa maanta Habar Jeclo isku soo feedha qaawinaya. Kuwiina goblanka noqday, kuwa guur doonaya, kuwa la qabo, carruurta waa lagu seexiyaa dhammaantoodba. Habar Jeclo ayaa halka soo socotay, seexda, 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 yaysan idin maqiiqine. Habar Jeclo kiina microphone qaataaba uu ku qarwaaya.
Waxaa isku roogmi doonaa waa SSC iyo Habar Jeclo. Xaqiisa aan ugu dirayaa ma jirto Muuse iyo maamulkiise. Annagu Habar Jeclaa fariintaa u diraynaa.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waa maxay sababtan Habar Jeclo mar walba raggan ay ugu qarwaan, ay uga cabaadayaan. Adeero uga caliya, weligood bay yaqaaneen dhuumasho dhabarku muuqdo. Qoladani hartigu weligood bay yaqaaneen sida loo soo adeegsado ee lagu soo adeegsado Habar Jeclo Dhulbahante. Odayaal lix ah oo Alla naxariis jannaha ka waraabiyo, welibana Muuse Abakar oo Habar Jeclo ah, ayaa berigii dagaalka Xargega intuusan bilaamin, eegada dagaalkii Xargega ilaa Nugaal gaadhay intuusan bilaamin, ay nabad ugu tegeen. Markaasaa ay sameeyeen sidan, dhegeyso.
Iyadoo dalka iyo dadkuba nabad yihiin ayaa xilli ku aadan bartamihii 1950-aadkii waxaa geelal aada u tiro badan oo beesha Muuse Abukore Habar Jecla leeyihiin ayaa usoo doog raacay deegaanka Laascaanood, Xargega iyo Laascaanood iyo Soonkaas. Berigaa ma jirin colaad labada reer u dhexaysaa. Nimankii Dhulbahantee deegaanka hunguri weyn baa ka galay. Geela quruxdiisii iyo badnaantiisii markay arkeen, waxay go-aansadeen geelaasi inaanu nabad dib ugu noqon. Ciidamay gureen aada u tiro badan. Geelana aakhirkii way galeen oo 10,000 oo halaad bay halkaa ka dhaceen. Geela rag badan baa la socday oo ciidana, waa lagu dagaalamay, dil badan baa ka dhacay. Nimankii geela qaaday 32 nin baa laga dilay maalintaa oo ka dhintay. Laakiin geelii intii la dagaalamayey, geelii intii sii badnayd way la jiciirteen. Ilaa 4000 baa laga reebay, intii kale ilaa 6000 ee kale way la tageen. Waxaa beesha Muuse Abukar oo aada u nabad jecel ay odayaal ka midihii isdareensiiyeen in baahi loo qabo nabadda, labada reerna ay dan u tahay. Sidaa la ajligeed ayay isku kaxaysteen dhowr iyo toban oday iyagoo ah ayay Dhulbahantay ugu tageen meesha la yahdo Yaaheel, deegaanka Yaaheel ee u dhexeeya Werwer iyo Adhi Caddeeye. Ergadii waa nabadda waa la soo dhoweeyey, waa loo loogay, waa la fadhiisiiyey. Beeshii ay u tageen ergadu marka ay u loogayeene marxabaysiinayaan ergada, hadafkii ujeeddadii u socdeenna soo dhoweynayeen, ciidan bay hoos ka direen u dabamara guryihii ay ergadu ka timi. Oosha ergada oo aan ka fogeyn meesha deegaanka Yaaheel ayaa ciidan la geliyey. Ciidankii geel buu dhacay dhowr kadina. Nin Aadan Gorod la odhan jiray ayaa lagu dhaawacay geelaa. Geelaa markii la qaaday, ninkaa Aadan Gorodna la dhaawacay, waa lagu dagaalamay, geelaana waa la dhiciyey. Nimankii weerarka soo qaadayna rag baa ka dhintay. Nimankii geela weeraray ee la laayey gacmo baran bay la noqdeen, iyadoo rag badanna lagala hadhay. Markay guryo noqdeen nimankaasi dhinaca ergada ayay beesha ka soo galeen. Ergadiina waxay dhinac mareen iyagoo hagoogan. Ergadii markiiba qaar ka mida dareen baa galay. Guryihii oo dee ergadu dul degan tahay ayaa markiiba baroor laga maqlay. Odayaa iskurtay oo ay u jeedaan. Odayadii markii shirkii u dhammaadayna oo ay meel dheer ka arkayaanna, waxay arkeen iyadoo gabdhihii Muuse Abukore ay qabeen oo ka war helay inay nimankani dhagar maagan yihiin, damcayna inay u digaan ergada
Jeeda la dhacayeen.
Markiibana rag dhowr ah Ayaa ergadii ka tegey oo iyagu istusay inaanay dee wadkiiwadaan geline, istusay inaan meesha waxba u ool, wax arrintuna ay iska caddaan tahay, nimankaana ay wax soo gaadheen waxay yihiin inkastaanay ogeyn. Meeshii waxaa ku hadhay lix oday oo xaajiyaal iyo odayaal baleh, iskuna hadlaynayay dee dhaqan soo jireen oo Soomaaliyeed oo aynaan ergada la taaban. Birimageydada wuxuu yihi abwaankii Xaaji Dallaaye: "Dhirtaba shay malka abaajiriya lama garaacaane, dadkuna birimageydu leeyihiin lama guhaadshaan. Gudabaas nin laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay." Marka dhaqan bay Soomaalidu ka lahayd inaan ergada la taaban. Lixdaa nin halkaasaa lagu dilay, waa odayo. Waxay isku hadlaynayeen dhaqankaasoo jireenka Soomaaliyeed, waxay isku hadlaynayeen diin, waxay isku hadlaynayeen iyagoo wadaado iyo culimo iyo dad waaweyna oo dee aan dadka dilka loo diiday ay ahaayeen. Waxay isku hadlaynayeen dhalasho oo waa nimankaa waxaa dhalay intooda badan reerahan ay ergada ugu yimaadeen, wayna ka qabeen. Lixdii nin baa halkaas ergadahaa baa lagu dilay. Laba nin Cali Faarax bay ahaayeen, Biciide Cali Faarax. Laba ninna waxay ahaayeen Cali Barre oo Cabdiraxmaan Cali. Laba nina laba nin oo reeryoon soo Cilmi Baalaa bay ahaayeen. Lixdaa nin baa halkaa lagu gowracay. Nimankii ergada ka tegeyna dee markay arkeen ergadii oo lalaynaya, dee warkii bay geeyeen, beelihii baa isku kacay. Nimankii ergada laayeyna waaba iska daagarawshiiyo iyo waxay keenaane, habeenkiiba waa heeseen intay ciyaar halkan ula baxeen: "Xaajigii beesha wadi jiray iyo Bootaan candhiila dil, iyana wou baroorteen, aniguna bagaan idhi aabbihii wasaa barjays weyn," bay yidhaaheen, ay ku heeseen. Marka dilka aflagaaday raaciyeen iyo qadaf beeshii laga dilay ergada. Marka waxay istuseen in jawaab cad oo degdega la bixiyo.
Odayaashaasi ay laayeen ee martida u ahaa ee ay noqdeen kuwii ugu horreeyey marti Soomaaliyeed laaya, maadaamuu dhaqanka Soomaalida uusan marnaba meel ka soo gelinayo, odayaashaasina isku haleynayeen, iyagoo welibana faji ka daba laaqay si aad maqlayseen, oo ciidan daba weydaariyey oo guryahoodii tegay. Ugu dambaynna odayaashii bay halkaa ku dilay. Markay ku dileenna gabayo ayay ka dul tiriyeen faan ah iyo faataaba. Haddaba maxaa xigay? Weligood bay hartay leen yaqaaneen dhuumasho dhabarku muuqdo oo Dhulbaante loo soo maro oo loo soo adeegsado Habar Jecle iyo Isaaq guud ahaantiiba, oo waa Habar Jeclo waa kuwii hore u yidhi godob Isaaq nin doonaya baan gaadhka ka hayaa. Haddaba markay sidaas sameeyeen maxaa ka raacay ee ku dhacay? Ila dhegayso.
Daandaansigii aan iqiin waan dabranayaa, jeer oo dil kale soo noqdo qola ku daadunto, walle aniya Daarood ka dheer duudsi nabadeede, iminkana ragways daba socdaa duuga balandhowra, buu yidhi. Waxaa markaa halkaa ka dhacay dagaal aada u ballaadhan. Maxamed Xaaji Ducaale Axmed Yare, oo saynu soo sheegnay ahaa nin haliyeeyah, nin hidde ula buu ahaa xagga hogaaminta iyo baanduulanimada. Waxa uu dumay ciidan aada iyo aada u laxaad leh. Nimankii filanaya weerarka siday ku talagaleen ma yeelin, dhowr iyo toban goobood buu ka weeraray. Markaase qolana qole u gurman weyday, waxaa dhacay jaahwareer. Markaasaa lagama hadhine waa lagu mudeeyey, ku mudaynay guluf miidhan iyo qaar habeen mira ku marcelinay. Markaasaa lagu noqnoqdaa duulaanka, way isugu masayraa. Marka halkaa waxaa ka dhacday dagaalkii Xargaga ku caanbaxay, laakiin oo ilaa Nugaal ka dhacay, ilaa deegaan aada iyo aada u ballaadhan, dhowr iyo toban goobood buu ka dhacay. Aakhirkii markuu dagaalku joogsan waayey, waxaa soo hiiliyey Ciise Maxamuud oo Majeerteena, iyagana abbaanduulahoodii oo Nuur Dhalbaas lo odhan jiray baa halkaa lagu dilay. Dil boqolaal gaadhay baa halkaa ka dhacay. Xoolo wixii la hayeyna nimankaa waa laga maroorsaday, xitaa mareegii baa lasoo furtay markii geelii laysku gaari waaye, raggu isku gaari waaye tiradii ragga. Markii ergada ay dileen nimanka Dhulbahantee, waa kuwii ka dul heesay ee yidhi xaajigii beesha wadi jiray iyo Bootaan Candhii la dilay. Iyagana markii nin aada u weyn baa la dilay oo barkad ahaa oo madax dhaqameeda, Xasan Kamas baa la odhan jiray. Xasan Kamas markii laga dilay ayaa layihi xaajigii beesha wadi jiray iyo Xasan Kamas xidh lagu tuur, barkadna waa u xanuunsaday, aniguna xaq baan idhi abihi wasaa xumays weyn. Markii arrintaasi dhacday rag badan baa gebiyey.
Rag badan ayaa halkaa ka gebiyey. Gabayadoodina aynu qaar geli doono, wax ka tataaban doono insha Allah. Waxaynuna ugu horreysiin doonaa gabayga uu tiriyey Bilo Cumar Caraale oo beesha Uduruxmiin ahaa. Indhoweyd badeelayda gabay waanigaan dirine, waanigaan daboolkiiyo ka rogin dabaqii saara aan daliisho caawow kalu daawoleeya. Sidii cawl dayaxa gaadhay waa diriiradaydii iyo darbad soo hilaacdaanahay iyo diilin galabeede duufaan ku joogaanihiyo diiqalyada roobe cirdiniini qanayaanahay iyo dooxa uu miray. Intaasi waa didiiftii hore iyo dooya arareede dingaraaradan maagay waa igu dambaysaa. Waxaan nahay durriyadii Isaaq daabadda u weyne, ducadeedu waa nagu fog tahay diinta Shaaficiye. Dadku maqal dagaalkii ka dhacay aniyo Daarood, hadba qolada maantaa la dilo way isku diganaa. Duulaan colaadeed sungaha duhurka mau fuullay, gudcurkoo dam yidhi guutadan didibta raacsiiyey, waagoo dalool hadhay colkoo duuban ma u geynay, dab la shiday sidiisii rasaas ma ugu sii dayn, dabradii wareegtaba mid kale dacalka ma u saaray ma ku degay, dekamadan u dhigay wowdi haal qabay, gorgorkeeda duulaa raggan dilaya ma u muuqday, meeshaan dabaaldegay tukuhu duxa ma soo raacay, darandoorigaa ma ugu waday tan iyo dayrtiiba, geelii Nugaal daaqi jiray ma iska daba keennay, geelii Nugaal daaqi jiray ma iska daba keennay, iyagaana daandaansaday ee dagalka ma u qaadnay, waa doqon shisheeye ee hartiga dacar ma leefsiinay buu yidhi. Gabayadii halkaa laga tiriyey Xargaga waxaa kaloo ka mid ahaa gabay uu tiriyey abwaankii loodhan jiray Jaamac Gacmo Dheere. Ibtiloobe nimankii lahaa injka saayidee buu yidhi, ma abaarsadeen nabad hadday u intiqaalaan, islaaxii hore dhacayba way ku intifaaceen, intiibaa badowgii baxay awr jirka ahaayee, intiibaa sidii reer Isaaqaydhin loo tegay, intiiba iskuullada Kharduum inama geeyeen.
Waxaa ka dhacday inta raggii la dhaafay oo geelii la dhaafay in xataa berkadaha iyo waxay hanti lahaayeen loo daato. Halkaa maxaa ka soo baxay? Dhuumashadii dhabarku muuqday ee ay kula jireen kuwa kale ee beelaha ah ee Harti. Dagaalkaasi Xargaga ka dhacayna dagaal Hartiyadii Habar Jeclaa buu ahaa, isagoo nafar Isaaqi la socon. Welibana Habar Jecloo dhan maaha, warya Muuse Abakor ayay ahaayeen. Laandheerinimo heerkaas ayay ka taagnaayeen. Adigoo maanta haddaba yaangashiidshiida walaalow gacaliye inaad isku soo qaawisaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Haddaad xishoonayso inuun waa tahay weladul xalaal xayiyo karaamo leh, adeerow gacaliye, meel maad soo fadhiisateenoo been taariikhka maad sheegteen. Meel intaad soo fadhiisatana Habar Jecloo abwaan dhalo ah oo geesi dhalo ah oo weligeedba doqon dhalin, hadday dhashana doqonkeeda iyadu dib u dubataa. Adeerow gacaliye, maanta meel maad soo fadhiisateen, iskumanaad soo qaawiseen. Haddaad aragtaan nimay huwantu yar iyo weyn ay ka cabaadayso, ka qaylinayso, ay taariikh beenay ka sheegayso, ay ijaafeynayso, waa nin fahansan inay yihiin daalimiin akbariin ah. Hal midna waxaan leeyahay Soomaalidan kale ku wareersan Daarood iyo Isaaq ambaba Saharti iyo Habar Jeclo, walaalayaalow, weligooya baanu kuwani soo bursan jirnay. Waxaanu ahayn kuwa aan colna ahayn, heshiisna aan ahayn. Maantana tiun baana dhex taagan. 10kii sannaaba, 15kii sannaaba, 20kii sannaba mar baanu ku dibira dhacsanaa. Marka waa markaanu ku dibira dhacsan lahayn markani in badan ayaanu usoo dulqaadanay. Si kastay ahaato, idinku korunka daawada, daawadayaal ka ahaada, taarabuunka ahaada idinku arrimahani. Si kastay ahaatee, hadeed badgu maasida washada muuqata nabadda dhegeystaga. Salaam alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa inuu muuqaalkani muuqaalka iga peace.